Tii Toro Toro ee dadka laga wacaya. War wuxuuna weydiinaya arag adi. Bas, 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 raalli aho bas. Sayid Cali maxaa shuuta lagu gey waaye? Waa mahadsan tahay. Su-aashaas dad badan is weydiinayay, oo xitaa dadka qaarkood waxay dhahayeen cadaalad haddii la rabo ninkan shuuta loo geyn lahaa. Sayid Cali sababta shuuto lagu gey waayo waxay tahay wuxuu ahaa qof shacab ah ama qof aan ciidan ahayn ama qof aanan dagaalamaynin. Dalku wuxuu leeyahay maxkamado heerar kala duwan ah. Maxkamadda hadda kiiska aad daawanayseen ama aad wax iga weydiisay, dadka intiisa badan ay maalmahan la socdaan, Sayid Cali, maxkamadda qaadaysa waa maxkamadda gobolka Banaadir. Waa maxkamad loo yaqaano maxkamadda madaniga ah ama maxkamadaha madaniga ah kuwa loo yaqaano. Waxay qaadaan kiisaska ama dacwadaha loo haysto dadka aan ciidamada ahayn ama dadka aan lagu soo qabanin iyagoo dagaalamaya. Tusaale ahaan, haddii lasoo qabto nin dariiska ciidamada wata, xitaa yuusan askari ahaanin, oo dad dhacaya, waxaa la geynayaa maxkamadda ciidamada loo gudbinaya. Haddii Shabaab lasoo qabto ama Daacish, maxkamadda ciidamada loo gudbinaya, sababtoo ah waxay maxkamadaasi qaataa ama qaadaa kiisaska ama dacwadaha ku saabsan dhammaan dilalka ama faldembiyeedyada lagu geysto hubka iyo arrimaha ciidamada iyo kooxaha dagaalama. Marka Sayid Cali maadaama uusan ahayn qof askari ah ama Shabaab iyo Daacish wax lamid ah uusan ku eedeysnayn, waxaa kiiskiisa waajib noqonaysa inay qaado maxkamadda madaniga ah. Marka maxkamaddan waxaa guddoomiye ka ah Saalax oo ah garsooraha aad inta badan daawanayseen, waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Marka sidaasaa loogu gey waaye. Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxkamadaha dalka ma badan yihiin macnaha? Waa runtaa, dalka wuxuu leeyahay maxkamado. Waa mararka qaar ama in badan media waa ka maqashay maxkamadaha dalka. Waxaa jirta maxkamadda sare ee dalka, waxaa jira maxkamado heer gobol, maxkamada heer degmooyin. Tusaale ahaan, degmada Wadajir, degmada Dharkenley, degmada Xamarweyne, degmada Wardhiigley, intaba waxay leeyihiin, degmo kasta sida loogu talagalay waxay leedahay maxkamad heer degmo ah. Kadib waxaa jirta maxkamad heer gobol oo kiisaska waaweyn ee gobolka ka dhaca loo gudbiya. Sida hadda guddoomiye Saalax uu yahay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ma ahan maxkamadda sare ee dalka, ma ahan maxkamadda ciidamada. Marka inta hadda aniga aan ku sheegi karo, waxaa jirta maxkamadda sare ee dalka, waxaa jirta maxkamadaha heer gobol, tusaale maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa jira maxkamadaha racfaanka, ama waxaa jirta marka waxaa la yidhahdo maxkamadda racfaanka. So marka maxkamadda racfaanka waxay qaabanaysaa kiisaska ama dacwadaha kasoo gudba maxkamadaha kale, sida maxkamadda heer gobol, qofka uu ku qanci waayo xukun ka dhacay, waxa uu u gudbayaa racfaan, iyadoo maxkamadda racfaanka ay dib u dhegeysanaysa kiiskaas. Mararka qaar waxaa loo baahdaa maxkamadda sare ee dalka, oo ah maxkamadda dalka ugu sarreysa, inay kiisaska qaar loo gudbiyo, ama ha noqdo kuwo siyaasi ah ama ha noqdo kuwo zaa'id u waaweyn oo aad u culus, dhaqaalo badan la isku haysto oo kale, maxkamadda sare ee dalka ayaa loo gudbiyaa. Marka maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadaha gobolada iyo maxkamadaha degmooyinka marka lasoo tago, waxaa jirta maxkamadda racfaanka iyo waxaa kaloo jirta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida marka waxay leedahay marka darajada koowaad iyo darajada labaad. Darajada labaad waxay tahay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, oo ah halka ugu dambeysa go-aan ka gaarta kiisaska kasoo gudba maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Tusaale ahaan, hadda guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa ah Shuute, oo inta badan dadku ay horey u arki jireen una daawan jireen isagoo qolooyinkan argagixisada xukminaya ama ciidamada la hadlaya. Maxkamadda Shuute uu guddoomiyaha ka yahay, cidda xukunkeeda ku qanci weysa waxay u gudbaysaa maxkamadda labaad ee ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo uu guddoomiye ka yahay Generaal Liban. Waxaan u malaynayaa marka intaas inay ku filan tahay. Marka maxkamadda dalka aad bay u badan yihiin. Fiir, laakiin Sayid Cali oo ah nin naagtiisii gubay oo dhimasho sababay xun ah, haddana maxkamadda waxaa la leeyahay eedeysana waa, eedeysana waa. Maxaa loo dhihi waayey dembiilaha, gacan ku dhiiglaha, ninka naagtiisa gubay? Maxaa loo dhihi waayey? Arrinta eedeysana marka la dhahaayo, dadka qaar Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inaysan faham badan ka haysanin sharciga ama xeerarka dalka u degsan.
Qof inuu uu dembi geysto ee maxkamad la horgeeyo waa wadada saxda ah, laakiin qofkii in lagula degdego iyadoo aysan maxkamad xukumin in la yidhaahdo dembiile, gacan ku dhiigle, waa qalad. Xitaa mararka qaar dadka warbaahinta ka shaqeeya marka ay yidhaahdaan gacan ku dhiiglihii dilka geystayaa lasoo qabtay, marka la yidhaahdo, waxaa la fiiriyaa sharci ahaanshaheeda, sababtoo ah xukun maxkamadeed oo qofkan maxkamad kumaysan xukumin inuu isagu yahay qofka gacan ku dhiiglaha ah ama qofka falkan geystay ama dembiilaha falkan geystay. Marka qofka ilaa ay maxkamad ka xukunto waxa uu ahaanayaa eedeysane inta kiiskiisu socdo, inta dacwadda loo haysto, inta la daba taagan yahay. Ilaahu maa loo haysto inuu dal dhan gubay, dal dhan inuu gubay ma loo haysto, waa eedeysane. Wuxuu noqonayaa qofkii ku eedeysanaa inuu dalka dhan gubay, qofkii ku eedeysanaa inuu dalka dhan dhacay, qofkii ku eedeysanaa inuu cunuga dilay. Waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa eedeysane sida uu qabo dastuurka dalka, sidoo kale xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1963-dii la ansixiyey oo hadda 60 sano iyo maazaada waxa loo yaqaano laga joogo. Marka waxaan dhihi karnaa eedeysane in qofka loogu yeero ilaa ay maxkamadda ka xukunto ayaa sharci ah. Laakiin qof dembi galay oo haddana maxkamaddii dhammeed cadaaladda laga rabay la difaacayo, maxaa waay? Qofaa difaacayo, qareenaa loo qabanaa, abukaataa loo qabanaa, la dhahaa waa la difaaca, ninkan dembi ma geysanin. War waxaan aragnay xitaa kuwa Shabaab ah oo loo doodayo. Maxaa micnahaas? Waxaas micnaha maxaa waay? Nin dhan oo waxaa arkay oo baabuur qarax soo raray oo la dhahayo maxkamadda ha u fiiriso sifaalaha dembiga fududeey. Maxaa laga wadaa? Hala isku ciyaarin miya micnaha? Waa runta. Dadka qaar weliba waxay dhahayeen qareenka muxuu ugu doodayaa? Xaq uu qofku leeyahay inta kiiskaasi uu socdo weeyaan in qareen uu qabsado. Qareenku micnihiisa waxaa weeyaan qofkan wixii uu isagu isku difaaci lahaa ee garsoorka ula hortegi lahaa ayuu qodobeynaya oo sharciyeynaya. Meesha ugu dhow meeshaas waa. Marka qof kasta ayaa xaq u leh, dembi kasta oo qof uu galo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo qareen ama abuukaate ama lawyer waxa loo yaqaano oo u dooda. Ugu yaraan waxay ugu doodi karaan haddii uu iska bariyeelayo dembigan, haddii uu ku doodayo dembigan inuu kaga dhacay si aan ku talagal ahayn, haddii uu inkirsan yahay inaysan isaga dembigan gelin oo laga been abuuranayo, iyo haddii dembigii uu ka dhacay balse uu dalbanayo sifaalooyin kale oo maxaa la dhahaye dembiga fududay kara. Dalka shuruuca u degsan waa sidaad sheegtay, qofka wax kasta oo lagu soo eedeeyo waa sax in loo doodaa, qareen loo qabtaa oo uu helaa xaq qareen. Xitaa qofka haddii uusan isagu qareenka qabsan karin, lacagta qareenka ama lacagta abukaataha uusan awoodi karin, waxaa waajib uu saaran yahay dowladda inay qareen u qabato. Ugu yaraan booliiska ayaa xitaa qareen u keenaya si uu qofkan ugu doodo oo xaqiisa sharci ama xaqiisa u doodista dhanka xeerarka ah oo u helo. Haya, waa mahadsan tahay. Intaadan bixin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxkamadaha aad sheegtay, maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, maxkamadda xitaa degmooyinka jiraan aad sheegtay. Maxkamadaha aad sheegtay maxaa ugu dari weysay tii Toro Toro ee dadka laga wacayo? War wuxuuna weydiinaya arag adi. Bas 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 bas, raalli ahow, bas.